أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. كتاب الأضحية هذا midkaani, cafwan, baabu ludxiyati hada midkaani baabu bayaani axkaami aludxiya, udxiyada xukumyaasheedii la caddayntoodii baabkeedii weeye. Hiya udxiyadu sunnatun sunno weeye, sunnadaasoo mu'akadatun la xoojiyey, sunnadaasoo yundabu loo sunneeyo liman qof qofkaasoo araadahaa doonaya an laa yaxliqa inuusan xiirin shacrahu timtiisa yaa loo sunneeyaa. Sunnadaas udxiyadu waa maalinta 10aad ee bisha Dilxija la yidhaahdo, maalintaas ciidda ah ayaa udxiyada la sameeyaa. Marka wuxuu leeyahay waxaa loo sunneeyaa qofkii doonaya inuu maalintaas udxiyaysto an laa yaxliqa inuusan xiirin shacrahu tintiisa, walaa yuqallima uusan jarin dufrahu ciddidiisa fii cashri Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo 10keeda dhexdiisa, xataa intii inuusan tintana xiirin ciddiyahana jarin yudaxiya ou ka udxiyaysto. Hadduu doonayo inuu udxiyaysto inuu u keediyo labadaas ayaa sunnaa buu leeyahay. Haddii uu intaas mid ka mida zuuliyo ama ciddiyahow jaray ama tintow jiray, waa karaaho, karaaho weyn. Wayadkhulu wuxuu gelayaa waqtuhaa udxiyada waqtigeedu idaa waqtigii dalacat ishamsu qorraxdu ay soo dhalato oo wamadaa ou tago qadru salaatilciidi, ciidda salaadeedii qadarkeeda, iyo walkhudbatayni labada khudbo oo salaada ka dambeyda qadarkooda. Ile qofku markuu rabo inuu udxiyaysto waa in udxiyada waqtigeedii galaa. Waqtigeeduna wuxuu galaa maalintaas ciidda markii qorraxdu inta soo baxdo ay maaragtay soo kor noqoto oo qorraxdu ay dibadda joogto qadar salaada ciidda labadeeda ragce laga tukado, labadeeda khudbo ka dambayso sunnadaana laga akhriyo. Hadduu waqtigaas ka hor gowraco markaas haddee udxiyo noqon mayso, waxay noqonaysaa laxmun qadamahu liahlihi, ri oo u qalay reerka oo uu yidhi maaragtay maraqa ka caba yay la mid tahay. Waa in waqtigeedii galaa markaasay udxiyo noqone. Wayakhruju wuxuu udxiyada waqtigeedu ku baxaa bikhuruuji ayaami tashriiqi, hilbawarka maalmihiisa bixitaankooda. Wahiya ayaamu tashriiquna halaatatun, 3 maalmood weeye, saddexdaasoo bacdal ciidi, ciidda kadib ahaaday. Ciiddu maalinta 10aad weeye, marka 11aad, 12aad, 13aad, saddexdaas maalmood maalinta ugu dambaydaah markay qorraxdu dhacdo udxiyadii wakhtigeedii waa dhammaaday. Marka wakhtigaas ayay udxiyadu leedahay, xukumkeeduna waa sunno sidau sheikhu tilmaamay. Haddana wuxuu tilmaamayaa nafleydii la gowrici lahaa, xoolihii loo gowracayay udxiyada. Wuxuu yidhi walaa tajuusu ma bannaana, ma bannaana mar haddii lagu yidhaha ma ansaxayso weeye. Walaa tajuusu ma bannaana udxiyadu ilaa biibilin, geel in lagu udxiyaysto maahane, aw baqarin ama lo, aw khanamin ama ari. Saddexdaas unbay udxiyadu ku ansaxdahay. Garanuug iyo dameer farow iyo biciid iyo kuwaas haddii aad tiraahdo waa ku udxiyaysanayaa, udxiyo noqon maayaan. Xayawaankan ancaamta la yidhaaho saddexda nooca unbay udxiyadu ku ansaxaysaa. Iyaga laftoodu da'ay leeyihiin. Geela markii lagu udxiyaysanayo da'daas waa inuu gaaraa, looda sidoo kale, riyacadka, idaha, waxoo dhan waa la kala qaadaya, waa loo xadaynayaa midka maaragtay gudi kara ee udxiyada. Marka wuxuu yidhi wa aqalu sinihi sinil shaati awil naaqati awil da'ni wahaakada, midkuu rabaa aado. Wa aqalu sinihi, xayawaanka lagu udxiyaysanayo da'diisa kan ugu yar.
Fil ibili geela dhexdiisa arigu ha ii dambeeyey looduy 5 siniina 5 sano weeye. Walxaal dakhala uuna galay fi saadisati sanadii lixaad, waa 6 jir. Macnuhu saasuu u socdaa, 5 sano markay u dhammaato oo lixaadka u bilaabo oo sanadkii lixaad uu ku jiro, markaasuu wuxuu galaa udxiyo. Waa yahay, geela halkaas dhig. Marka waa 5 sano inay u dhammaystiranto, sanadka lixaadna uu gudagalo. Wa filbaqari wa aqalu sinihi, xayawaanka lagu udxiyaysanayo da'diisa kan ugu yari filbaqari looda walmacazi iyo riyacadkaba sanataani 2 sano wey. Walxaal dakhala uuna galay fi thaalitthati sanada saddexaad, inuu 2 sano dhammaysto sanadkii saddexaadna gudagalay. Hadda mar haddii 2 sano uu dhammaysto la yidhi, waaba ku khasbanya inuu sanadkii saddexaad gudagalo. Marka looda iyo riyacadku waa sidaas. Wa fi da'ni wa aqalu sinihi, xayawaanka da'diisa kan ugu yar fi da'ni idaha dhexdoodana sanatun sano weeye. Walxaal dakhala uu gudagalay fi thaaniyati sanadii labaad. Da-dooduna sidaasay noqonaysaa, waa inta ugu yar, inta ka koraysa way gudayaan wey. Wa tujzi, haddana wuxuu ka hadlayaa iyadoo lagu shirkoobayo oo la wadaagayo hal neef oo udxiyo laga wada dhiganayo dad isku leexday. Wa tujziu waa guddaa albadanatu neefka geelaahi, neefka geela oo keligeedii waxay ka guddaa udxiyada can sabcatin 7 qof oo udxiyo loo sunneeyo. Toddobaa isku leexanaysa, neef geelay soo gadanayaan, markaasay ku wada udxiyaysana, toddobaas waa ka gudaysaa. Waayahay, walbaqaratu wa tujzihu waa gudaysaa albaqaratu neefka lo'daahina can sabcatin 7 qofay iyaduna ay ka gudaysaa. Marka loodii iyo geelii shirkada xaggeeda waa isku mid, mid walbaaba toddobow ka gudayaa. Walaa tujziu kama guddo shaatun ri keligeedii ilaa can waaxidin hal qof maahane. Hal qof keliyahay neefka ridaahi oo maaragtay ay ka gudaysaa, laakiin neefka looda ah iyo neefka geela ilaa 7 qof bay ka gudayaan. Yaa ugu fadli badan marka inaad kaligaa ri iska bixisidood ku udxiyeysatid iyo inaad lix qof toddoba inta ku noqotid neef geelaad soo gadataan ama neef lo'a ood wadaagtaan, keebaa fadli badan? Afdaliyadu ka hadlaa markaan. Markaasuu yidhi washaatun ri oo udxiyada dhexdeeda yaa afdalu ka fadli badan min sharikatin wadaag fii badanatin neef geela la wadaago. 7 qof inaad noqotaan oo isku leexataan waxaa ka fadli badan nin qof walbaaba inuu ri keligeeda gooni maaragtay oo ugu udxiyaysto. Waayahay, haddii saddexdooda afartooda laisbarbar dhigo, neef geela, neef lo'a, shirko laga hadli maayo, qofku si intaba uu bixin karaa. Sadaqada intii laga rabaa dad ka badiisid waa khayr kuu soo kordhay, laakiin waxaa la diidayaa wax ka yar. Marka inaad neef geela bixisid iyo inaad neef lo'a bixisid iyo inaad ri bixisid iyo inaad maaragtay neef idaa bixisid, keebaa fadli badan? Iyagii o dhan oo isu keenayaa markaan. Markaasuu yidhi wa afdaluhaa udxiyada midda ugu fadli badan dhinaca hilibka farabadidiisa albadanatu neefka geelaha ugu hilib badan, isagaa ugu fadli badan. Uma albaqaratu saca ku xiga neefka looda, uma ada'nu neefka idaha ku xiga, uma almaczu riicadka ha ugu dambeeya. Saasay u kala fadli badan yihiin marka laisbarbar dhigo xayawaankaas afarta nooca. Ilaa arigiyaa laba nooc noqdo, riyaad iyo ida loo kala qaaday. Dhinaca midabka xaggiisa yaa ugu fadli badan? Wa afdaluhaa udxiyadii tan ugu fadliga badan albaydaau midda cad weeye. Caddaan cayaar cayaar noqon waa, dharkana waxaa ugu fadliga badan kan cad. Waayahay, wa afdaluhaa kan ugu fadliga badani arigii afdalu shiyahi min xaysu lown midabka xaggiisa albaydaau midda cad, uma asafraau midda jaallaha ku xiga, uma albalqaau Midda madow bacadka la yidhaaho, caddaanka iyo madowga isku daran ah, waa caddaan iyo madow isku daran, albalqaa. Uma sawdaau, iyo midda madow, tan madow baa loo dabamariyey. Waayahay, sidaas yaa midabkana ay ugu kala fadli badan yihiin oo dadku u kala jecel yahay. Shuruudaha laga rabo neefka udxiyada gudaya, noocuu raba ha ahaadee, yuu hadda gelayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: watushtaradu, waxaa la shardiyaa, salaamatu ludxiyati, neefka lagu udxiyaysanayo, salaamatu ludxiyati ayilmadxiya, neefka lagu udxiyaysanayo inuu ka nabad galo can ilcuyuubi, ceebyaal, allatii cuyuubtii tanqusu dhimaysa allaxma, hilibka, oo neefka ku caatoobo. Cuyuubta neefka ku caatoobo waa inuusan qabin neefkaani. Haddii marka xaalku saas yahay, falaa tujziu, fa'da tafriiciya la yidhaahdaa. Warkaas aan soo sheegno oo shardigaasa waxaa ka dhalanaya falaa tujzi'u, gudi mayso udxiyadii, alcarajaa'u, midii jiistaheed, tan dhutinaysa. Carjigaasi inuu bayin yahay, sida albayinu carjuha, sida xadiidka ay ugu soo aroortay inay tahay dhutin cad oo mid fudud aysan ahayn, wax yar uu dhinac saas u jalleecayo lama rabo. Dhutin oo maaragtay dhutin rasmi ah oo ay muuqato neefkaasi inuu lug la'yahay aa la rabaa. Midda wax dhibtahay waa taas. Hadday khafiif tahay maya, waxba ka dhibi mayso. Waayahay, midda jiistaa marka waa taas ahoo ma gudayso, la meel fog uma foofi karto oo daaqa fiican inta gaarto oo soo daaqdo cayilime, hilibkeedu waa ka yaraanaya neefka meesha fiican soo daaqay. Walcawraau, midda ishala oo geedaha dhinac ka daaqaysa, ilaa dhinacii kaleba uma jeedee, iyaduna waxa weeye ma gudayso. Walmariidatu, midda jiran oo xeradii iyo gurigii iyo agaaradiisaas ku meeraysanaysa oon foofi karin, iyaduna ma gudayso. Wuxuu tilmaamay jiis iyo il-la'aan iyo jiro, saddexdoodaas haddaysan sii darayn oo wax khafiifa ay tahay oo ka hadlaya. Fa in qallad, hadday yaraato, haadihi midan alashyaau ee ashyaada ah, oo mathal dhutintu ay yar tahay ama il-la'aantu aysan gebihayn ama mariidadu uusan marad daran ahayn, jaaza, waxaa bannaan an yudaxaa, in lagu udxiyaystaa waa bannaan tahay. Walaa tujzi'u, ma gudda buu yidhi, cajfaa'u dheh, midda weydaa, caatada dhuuxeediiba tegey oo caatada rasmiga ah, taasi gudi mayso udxiyadii. Walmajnuunatu, midda waalanoo iska daba wareega ama iska orde oo wakhtiga daaqi laheedba uu dhaafayana, iyaduna gudi mayso. Waljarbaa'u, midda cadhada qabta oo cadhaysan, cadhooleydu iyaduna gudi mayso buu yidhi dheh. Wallatii tiina gudi mayso qudica la jaray bacdu udunihaa, dhegteeda qaarkeed furay leedahay, qaaraa ka maqan, dhegtiya qaar maqan yahay, oo wa ubiina la dheereeyey bacdigaas, wax ka laalaada iyo midna maahan ama wax dhexda laga jeexaye, cad la jaray weeye oo ka haray neefkii, furaa la yidhaahdaa iyo waxa lamidka ah. Waayahay, wa in qalla, haba yaraado waxaase la jaray dheh, xubnaheediyaa qaar maqan yahay. Ow amase qudica, haddii la jaro, min fakhidihaa, bowdadeediyaa waxaa laga jaray shay un, saas ma idin dhigan taha? Qudica qidcatun miyaa idiin qoran? Ow amase ubiina la dheereeyey qidcatun cad, cadkaasoo min fakhidihaa bowdadeeda ah iyo wanaxwihaa wixii la mida oo xubin weyn ah, xubin kastoo weyn cadkii laga jaraana waa la mid. In kaanad, haddii ay tahay qidcada la gooyey, kabiiratan, mid weyn. Marka xubintii maqneed maqnaanshahaasaa keenaya. Hadday dhaawac tahay iyadoo joogta waa roon tahaye, haddii ay xubintii maqan tahay, xayawaankanaad ku udxiyaysanaysa xubnihiisii ma dhamma, ma dhamma. Xubin fudud iyo xubin culusba mar haddii xubini maqan tahay waa weeye waxay noqonaysaa maciib. Wa tujzi'u, waxaa gudaysa buu yidhi, mashruudatu luduni, dhegteeda midda la jeexay.
Oo falleerta, falleer miyaa la yidhaahdaa? Dhexdasaas dhag looga siiyo, waa joogtaa dhegtii hayl. Ha, tamaam, waxaan raadinaya waa taas. Ha, falleerta oo iyaduma dhinaca sarin. Casharkii waa batay marka, bes halkaa ku daaya. Waayahay, qof walba wax in la fahmaa muhima bes. Tujziu waa godaysaa mashruudatu luduni, dhegteeda midii la jeexay, hayshii waa hayshaas macallinku sheegay. Waayahay dhe, wa maksuuratu kulli lqarni, geeska dhammaantii midda uu jaban yahay, ow bacdihi ama geeska qaarkii jaban yahayna iyadana waa sidoo kale. Walafdalu, sida fadliga badani, an yadbaxa qofku inuu gowraco weeye udxiyada binafsihi, nafsadiisa uu gowracayaa, inuusan cidna u wakiilan oo gacantiisa uu ku gowraco ayaa fadli badan. Laakiin hadduu wax gowrici yaqaan weeye, hadduu neefkii iska bakhtiijinayo, qofku gowrici yaqaan oo wakiilanaya. Laakiin in axsana, hadduu wanaajiyey oo uu yaqaano qaabka wax loo gowraco, inuu isagu gowraca fadli badan. Fain lam yuxsin, hadduusan wanaajin gowrici, weligiisba waxba ma gowricin, mana yaqaan qaabka wax loo gowraco, falyaxdurhaa, udxiyadii ha soo xaadiro. Hadduusan gowrici oqoonin, meesha lagu gowracayo ha soo xaadiro oo qofka wakiilka u yaho uu ku gowracayo. Wayajibu, waxaa waajiba buu yidhi sheekhu, qofka udxiyaysanayana waajib ku ah an yanwiya inuu niyeysto cinda dabxi, gowraca agtiisa, ilaa ay udxiyo noqoto, ilaa niyadaasaa maaragtay xukuntee. Laakiin waa markii maaragtay udxiyadu ay tahay udxiyo oo maaragtay waqtigeediina ku dhacaysa, waayahay dheh, oo aan nadar ahayn. Aan halkaas sharaxa wax yar qabto. Wayajibu, waxaa waajibaya cala almudaxi, kii udxiyeysanaya korkiisa waxaa waajib ku ah, idaa kaanat idaxiyatu, udxiyadu marka ay tahay hayra mucayanatin, mid loo cayinay kayrkeed, binadri, nadar, mid la nadray haddaysan ahayn, waa noo imaanaysaa, sharxa laftiisu ka qaban doonaa. Laakiin udxiyada markii la nadro way noo imaan doontaa, midda la nadraye, midda aan la nadrin aan dul joogaay. Udxiyada markii aan la nadrin inuu niyeystahay waajibay ku tahay cinda dabxi dhe, an yanwiya cinda dabxi xataa taqaca, ilaa ay ku dhacdo udxiyatan. Ama latiti cuyinad loo cayina markii horeba binadri, fatakfi niyatu fiiha qabla dabxi, gowraca ka hor niyaduu niyeystaa ku filan taas. Wa takfii, way ku filan tahay niyatulmuwakili, kan wax wakiilanaya niyadiisu, cinda tawkiili, markuu wakiilanayo agteeda niyada uu niyeystahay waa ku filaanaysaa. Qofka aad wakiilatay haddii uusan niyeysanin xataa waa kuu dhacaysaa. Markaad wakiilanaysa niyadada la timidaa ku filan dheh. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa an yaakula inuu cuno athulutha dheh, saddex markii loo dhigo dhig inuu cuno, wayuhdiya uuna hadiyeeyo athulutha thuluth, wayatasadaqa uu sadaqaysto bithuluthi thuluth dheh. Markaad hadiyeynaysa ama sadaqaynaysid, waxaad maaragtay sadaqaynaysaa asagoo ceeriina yaad u sadaqaynaysaa wey. Waayah, wayajibu, waxaa waajiba atasaduqu, sadaqaysi, bishayin, shay la sadaqeeyo oo ka mid ah. Waa waajib wax uun in maaragtay thuluthna la hadiyeeyo, hadiye laga dhigo, thuluthna sadaqa caadiya laga dhigo, thuluthna maaragtay qofkii sadaqeeyey laftiisii ou reebto, oo saddexdaas loo qaybiyaana waa sida sunnadaa wey. Laakiin in wax uun ka mida aada sadaqaysaahay waa lagama maarmaan haddayba udxiyo tahay. Wain qalla, haba yaraado waxa uu sadaqaynayahay. Waljildu, maqaarka waa haraggii, yutasadaqu, waa la sadaqaynayaa, bihi, maqaarkii baa la sadaqaynayaa, ow yuntafacu bihi, ama waxaa loogu manaaficsanayaa, fi lbeyti, guriga dhexdiisa. Labadaba waa bannaan tahay. Maqaarka hadeer wax rababa lama arkaan bu malaynaahay, haddiiba la rabo waa la sadaqaynayaa, ama guriga ahlubeytka maaragta ku manaaficsanaya. Walaa yajuusu, ma bannaana, baycuhu, in la gado shayga udxiyada hilibkiisa, beeciisu ma bannaana. Walaa yajuusu baycuhu, ma bannaana. Walaa baycu shayin, shay la gadidiisna ma bannaana, shaygaasoo min alaxmi, hilibka ka mida dheh, Baruurta iyo xayrta iyo dhogorta iyo waxoo dhani waa isku wada xugum. Mar haddii uu yahay udxiyo, beec kuma bannaana dheh in lasii gado. Haddii udxiyadu ay tahay udxiyo aan la nadrin, yay noqonaysaa in saddexaas qaybood oo u qaybiyo: ya'kulu thuluth wayuhdi thuluth wayatasadaqu bithuluth, soo maahan? Haddii ay tahay manduuro ou nadray ayuu ka hadlayaa. Walaa yajuusu, ma bannaana, lahu mudaxigii uma bannaana, alaklu cunid, min aludxiyati, udxiyada xaggeeda uu ka cuno, udxiyada almanduurati la nadray. Mid la nadray hadday tahay lama ogola. Fasalkani waa fasal yar oo la socda fasalkan, wuu daba joogaa. Faslun yundabu, waxaa la xaqiiqadu ka hadlaya waqlalka nooca la yidhaahdo ayaa maaragtay laga hadlayaa. Maxaa la yidhaahdaa buu yidhi dhinaca luqadda. Faslun fi lcaqiiqati, wahiya caqiiqadu luqatan ashacru tinta weeye, aladii shacarkii calaa ra'si lwaladi ilmaga dhashay madaxiisa korkiisa, xiina wilaadatihi dhalashadiisa waqtigeeda tinta ilmuhu ku dhashaana la yidhaahdaa. Dhinaca luqadda saasaa lagu yidhahda. Wa sharcan, dhinaca sharcigana xaqiiqa waxaa la yidhaahdaa maa xayawaankaasoo yudbaxu la gowraco cinda xalqi shacrihi ilmaga dhashay tintiisa marka la xiirayo. 7 markuu joogo, maalinta toddobaadaa la xiraa, magacaa loo bixiyaa, tintiisaas laga xiiray miisaankeeda dahabaa la sadaqeeyaa, waqlalna waa loo sameeyaa. Waayahay, taas way miduu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: yundabu waxaa loo sunneeyaa liman qof qofkaasoo wulida loo dhalay lahu isagii waladun ilmay, wiilii gabar wuxuu rabo ha ahaado, an yaxliqa inuu xiro ra'sahu madaxiisa waladka yowma asaabici maalinta toddobaad. Waxaa kaloo loo sunneeyaa wayatasadaqa inuu sadaqeeyo biwasni shacrihi ilmaga tintiisii miisaankeeda, dahaban min dahabin oo dahaba. Waa miisaamaysaa intuu kuu noqdo ayaad maaragtay sadaqaysaa, aw fidatan ama fida ah. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa an yu'adina inuu ku adaano, Allahu akbar, Allahu akbar, si salaada lagu aadaani jiray yuu ugu aadaanayaa fii udunihi ilmaga dhashay dhegtiisa alyumnaa ee midig, dhegta midiguu ugu aadaamayaa. Wa yuqiima, wa an yuqiima iyo inuu aqimo fi lyusraa, fii udunihi lyusraa dhegta bidixna uga aqimo. Waxaa la rabaa waxuu maqlo in towxiidkaas iyo khayrkaas ugu horeeyo si uu ahlu khayr u noqdo. Uma markaas ka gadaal, in kaana hadduu yahay waladku ghulaaman wiil, ilmaga la dhalay hadduu yahay ghulaam, dubixa canhu xaggiisa waxaa laga gowracayaa shaataani laba ri, laba neefaa laga gowracayaa, labadaasoo tujzi'aani guda fil udxiyati udxiyada. Waa miisaan weyn. Udxiyada waa lasoo tilmaamay neefka gudaya, da'diisaan soo tilmaanay, midabkiisa xataa waa lasoo tilmaamay say u kala fadli badan yihiin. Waxaa lasoo tilmaamay nooca cuyuubta leh oo aan gudaynin. Wixii udxiyo guda ayaa maaragtay waqlalkana guda. Wain kaanad haddii ay tahay dheh ilmaga la dhalay haddii uu yahay ghulaaman wiil, waxaa laga gowracayaa dubixa canhu shaataani tujzi'aani fi ludxiya. Wain kaanat saas miya mase wain kaana? Wain kaanat haddii ay tahay midda la dhalay jaariyatan gabar, jaariyatantaas dambe u ilaalinaya, saasuu u ta'niisiyey. Ilmaga la dhalayo mawluudkaahi hadduu yahay jaariyatan gabar, fa shaatun dheh, fatudbaxu canhu shaatun, ribaa laga gowracayaa. Watudbaqu waxaa lagu kariyaa buu yidhi neefkan maaragtay xaqiiqada ah bixulwin wax macaan ayaa lagu kariyaa, lugteeda maahane. Neefkaas lugtiisa waxaa la siiyaa iyadoo ceeriina ilmagan islaantii dhalisay oo umulisadahe, umulisadaa iskale lugtaas iyadoo ceeriinaha la siinaya. Waayahay dheh, waa sunna waxyaabahan la tilmaamayaa. Watudbaqu waxaa lagu kariyaa bixulwin wax macaan, lugtaas maahane oo lagu bixinayo ceeriinka. Maxaa looga jeedaa? Dhaqankiisa iyo dabcigiisu inuu macaanaado. Tafaa'ul weeye, tafaa'ulaa la yidhaahdaa. Adduunka uu ku cusub yahay ilmagaani inuusan shiddo iyo qallafsanaan iyo inuusan la soo bixin, ruux maaragtay dabcigiisu uu macaan yahay oo ummadda dabci wanaagsan kula macaamila. Dabci xumadu waa dhib badan tahay. Qofku hadduu dabci xun yahay khayr badanaa dhaafa, shar badanna waa kasbanaya.
Dulqaad ma lahan waxyaa mucaamilkiisa wixii uu hagaaji lahay dabci xumada dhaafine, waa wax dhib badan. Marka ilma dabci wanaagsanaad rabtaahe, wax macaan ugu kari, xalwo iyo wax ugu dar hilibka, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof macaan uu ka dhigo. Ana cinda danni cabdii bi falaa yadunnanii ilaa bikhayrin, waa xadiisulqudsi. Ilaahay wuxuu yidhi addoonkaygu wuxuu iga malaysto malahaas agtiisaan ahayuu yidhi, ee waxaan khayran yuusan iga malaysan. Ilmagan in Ilaahay kuu hagaajiyo oo sidaas aad maaragtay hilibkiisa ugu dartay markaad karinaysay xalwadda iyo waxa macaan, dabcigiisa Ilaahay u maceeyo aad niyeysane, sidaanaadna samaynaya, Ilahayna uu kuu hagaajinaya. Waayahay, walaa yaksiru ma jebinayo ahay alcadma lafta, neefka laftiisana lama jebiyo. Waxaa la tafaa'ulayaa salaamatu acdaa'il waladi, ilmagaas in lafihiisu nabad galaan aad iyadana ka tafaa'ule, tafaa'ul weeye hawshaas. Wa yufariqu wuxuu ku kala geynayaa hilibkii cala alfuqaraa'i faqiirada, dadka fuqarada aad siinaysaa, inta u karisid aad farta ka saaraysaa. Laxmuhaa madbuukan, yufariqu laxmahaa madbuukan, asagoo karsan aad hilibkii ugu fuqarada aad maaragta u kala geynaysaa. Wa yusamiihi wuxuu ku magacaabayaa ilmaga dhashay bismin magac, magacaasoo xasanin wanaagsan. Wadaalika magaca wanaagsane ka Muxamedin iyo wa Cabdiraxmaan wey. Muxamed nabiga magaciisa sala allahu calayhi wasalam, Cabdiraxmaan isaguna waa magac wanaagsan. Wa Cabdillaahi waa labada magacoo xadiidka Bukhaarigu uu tilmaamay. Axabu lasmaa'i ila Allahi Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Cabdullahigaa horeeya, Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan. Waayahay, wuxuu yidhi halkan masale cajiibo, bal sharxaas fiirsha, masale cajiibo halkan ka sheegayaaho, ka Muxamedin wa Cabdiraxmaan wa Cabdillaahi. Walow maata canugii hadduu dhinto qabla tasmiyati, iyadoon magac loo bixin, ustuxiba waxaa la sunneeyaa tasmiyatuhu in la magacaabo oo magac loo bixiyo, wa tasmiyatu siqdi dhiciska in magac loo bixiyo, labaduba waa la sunneeyaa buu yidhi. Yaa marka bixinaya, yaa udxiyada yaana dhihina xaqiiqada, yaa waqlalka samaynaya? Wuxuu yidhi walmukhaadabu kan lagula khidaabay bilcaqiiqati waqlalku man qof weeye, qofkaasoo talzamuhu ay ku laasimto nafaqatuhu ilmiga nafaqadiisu, low kaana faqiiran hadduu faqiir yahay. Idaa kaana muusiran haddii uu tanaaday mukhaadabku, qofka nafaqadiisu ku waajibtay haddii uu maaragtay uu muusir yahay. Muusir waxaa la yidhahdaa qofka awooda waxaan laga dalbayo oo heli kara. Mucsir iyo muusir way iska soo horjeedaan. Mucsir waa qof maaragta saboolah oon waxba haysan, oon wixii awoodin, faqiir wey. Muusirna waa qof tanaadayoo awoodi kara inuu waxaan iska baxsho. Marka ilmagan nafaqadiisa qofka lagu leeyahay ayaa waqlalka u samayn karaa, cid walbaba iska samayn mayso. Yaa lagu leeyahay marka? Aabbahay marka koobaad ku dhacaysaa, aabbaha iskale. Aabba haddii la waayo awowo aabba dhalayaa ku xiga, haddii la waayo hooyadaa ugu sokayda, habartay kusoo laabanay hawsha. Marka sidaas weeye dhe, waa xukun muhimaho in la ogaadahay ay muhim tahay yaa waqlalka samaynaya. Kitaabku kitaab yarba ha ahaado, laakiin waxaad moodaa inuu u hagar baxay baabkan. Waa u hagar baxay. Wuxuu tilmaamay sida sunnada, wuxuu tilmaamay maaragtay haddii Alla kuu roon yahay xaqiiqadii ciddii samaynaysay, sharxa iyo matniga marka laysku daro, wahaakada. Marka waddadaasaa loo maraya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.